A iyo B maanta, A B maanta, A B maanta waxuu marti u yahay reer Tawfiiq.
Halkan oo ah wadada isku xirta laamiga Tawfiiq ilaa miisaanka dhuxusha ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana wadadani ay ahayd mid burbursaneed in ka badan 30 sano, taas oo ay dhibaato ku qabeen shacabka iyo gaadiidleyda adeegsada halkan. Waxaana wadadaanu tahay mid muhiim u ah guud ahaan bulshada degmada ee Yaaqshiid.
Inta kale meesha ii jooga. Dhagaxdhigga waxaan kusoo koobaynaa guddoomiyaha gobolka keligiis, asaa nooga mas-uula, nooga filan dhammaanteen.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa ugu horeyn ka hadlay dhagax dhigga wadadan laamiga ah oo uu sheegay in looga baahan yahay shacabka ee degmadan iyo sidoo kale ganacsatadu in ay ka qayb qaataan dhismaheeda.
Haddii aanana maamulka degmada Yaaqshiid aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta u joogno oo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo noo dhagax dhigayo waddada Tawfiiq oo muddo 30 sano ka badan burbursaneed oo wax dayactira helin, wax horumara helin, in maanta guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho noo dhagax dhigo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya odayaasha halkan wada taagan ee heer Tawfiiq ee muddo bilooyin fara badan u taagnaay qaabka ee waddada lagu dhex dhigi lahay qorshaheeda, wax badanna maamulkii degmada haddaana nagala shaqeeyey. Baraha bulshada ama aaladaha baraha bulshada la isticmaalo, qayb kastoo ka isticmaalo, dadka degmada Yaaqshiid waxay kulligood nagu dhaliilayaan waddada Tawfiiq, waddada Tawfiiq maa dhagax dhigo, waddada Tawfiiq maa la habeeyo, waddada Tawfiiq maxaa lagu iloobay, waddada Tawfiiq Yaaqshiid kama tirsana miyaa? Maanta heer Tawfiiq waxaa u sheegaynaa Tawfiiq Yaaqshiid ay ka tirsan tahay, gobolka Banaadirna muhiimay u tahay. Guddoomiyihii gobolkiina waa idin yimid maanta, waana la dhagax dhigay. Waxaa la rabaa heer Tawfiiq, waxaa la rabaa reer Tawfiiq inay kaalintooda ka qaataan. Oraadii guddoomiyaha gobolka ahayd saddex dhagax haddaa dhagax keensata labada kalena ay kugu daraayo. Waxaa rabaa bulshadii inay qaybtooda la imaadaan, kaalintoodana ka qaataan. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna furu aad u weyn oo noo sameeyey baryahan. Waxaa gobolka Banaadir wuxuu u jeestay laamiyada dhismihiisa waa laga jeesto, bulaacadihii iyo qaabka maareynta biyaha loo jeestay. In maanta guddoomiyihii gobolka nagu sharfa haddaa reer Yaaqshiidnaane inuu waddada noo dhagax dhigay aad ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaana laga rabaa maadaama nala qiimeeyey inaan kaalinteena kasoo baxna haddaa bulshadii degmada Yaaqshiidnaanay oo guddoomiyihii dhihin waddadii waa dhagax dhigay, wax dhismana kama socdaan, oo aniga aan guddoomiyihii gobolka ceebaynina laga rabaa. Waxaa la rabaa bulshadii degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay dhagax dhiggan, isagoo sheegay in wadadan cabashadeeda ama dhismaha dalbashada shacabka halkan ay soo gaaraysay in badan, maantana ay dhagax dhigeen una taagan yihiin in laamiga la saaro, balse looga baahan yahay in shacabku ay ku garab siiyaan oo ay bixiyaan lacagta lagu dhisay laamigan.
Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xadhigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigna meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta dhegeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka Waa ku faraxsannahay A iyo B maanta. A B maanta waxuu marti u yahay reer Tawfiiq.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.